Maanta waxaan il wadaagaa acmaasha jannada ku geehayo.
Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa acmaasha jannada ku geynaysa. Wuxuuna muuqaalkani kuu noqonayaa mid ka mid a muuqaaladii ugu khayrka badneed oo aad daawato, maxaa yeelay waxaan kuugu soo gudbinaynaa dhowr fursadood oo aad jannada ku geli karto. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaana sheegay fursadahan, kuwa aan iska dhahayna ma ahan. Camalka koowaad oo aad jannada ku geli kartaa waxa uu noqonayaa inaad kafaalo qaado ilmo yar oo agoon ah. Haddii ilmo yar oo waalid la'aana aad bixiso cuntadiisa, waxbarashadiisa iyo dharka uu xiranayo, oo aad noloshiisa kafaalo qaado, waxa uu Alla subxaana wa tacaala kugu abaalmarinayaa jannadiisa. Oo Nebiga sal Alla alay wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Aniga iyo qofka kafaalo qaada ilmo yar oo agoon ah jannada waxaan ku nahay sida farahaas." Marka haddii aad hesho agoon aad kafaalo qaaddo noloshiisa, waa fursaddii aad jannada ku geli lahayd, haddii aad tahay qof iimaan leh oo Ilaahay ku xiran. Arrinta labaad oo aad jannada ku geli kartaa waxa ay tahay inaad waqtigooda jamaaco ku dukato salaada casar iyo salaad subxiga. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaa waxa uu yidhi: "Qofkii bardayinka dukadaa jannada ayuu gelayaa." Macnaheedu maahan labadaas salaadood oo kaliya duko, ee salaadahan maadaama ay yihiin salaado qofku uu aad iyo aad u dhibsado inta badan, Nabiga sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Qofkii labadaas salaadood ilaaliyaahi jannada ayuu gelayaa." Maxaa yeelay salaada subax waxay ku aadaysaa xilli ay dadku hurdaayaan ama hurdo laga soo kacayo. Salaada casarna waxay ku aadan tahay xilli qof kasta ah uu shaqo uu maanta o dhan soo hayay uu dhammaystirayo ama uu safar gelayo ayay ku aadaan. Marka haddii aad salaadahaas xifdiso, waa fursad aad ku geli karto jannada. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaana noo sheegay. Midda saddexaad oo aad jannada ku gelaysaa tii labaad ayay ka agdhowdahay, waxayna tahay in aad shanta salaadood jamaaco ku dukato oo aad ku ilaaliso, sidaasna aad ku dhimato. Oo si lamida nebigu waxa uu yidhi: "Qofkii raba inuu jannada ku baashaalo, salaadihiisa jamaacada ha ku ilaaliyo." Iyaduna waa fursad kale oo aad ku heli karto jannada aadka u macaan. Fursadda kaloo afraad oo aad jannada ku geli kartaa waxa ay tahay in qofku markii uu dhimanayo oo uu naftu ka baxayso oo hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo "Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah", yacni shahaadada qofka afkiisa ugu dambayso. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Qofkaasi jannada ayuu gelayaa." Midda shanaad oo aan ugu dambaysiinayo waxa ay tahay qofkii 99-ka magaca Ilaahay korka ka xifdiya, isaga oo macnahooda yaqaana, fahansan una aqoonsan in magacyadii Ilaahay ay yihiin. Shantaas ayaan kusoo koobayaa, waxaana jira sababo kale oo jannada lagu geli karo. Saaxiibeel, haddii aad muuqaalka ilaa inta daawanayseen, maadaama uu yahay muuqaal aan wax khayr ah kusoo gudbinayay, ha hilmaaminina inaad share garaysaan, like-na aad saartaan, sidoo kalena page-ka follow soo dhaha. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.